Horta gabadha macnaha gabar waxaa jirta oo muddo intaas sana aan wada soconay, laakiin aan kala xarnay oo hadda ishelnay, laakiin saas ay tahay gabadhan hadda aniga xaaskay guriga ii joog.
Yo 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 yo, saa ujeedin halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqabo inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Haddaan fadhiyana waa ogtiin barnaamijka aan sameynayo barnaamij kale ma ahan, waa iska barnaamijkii, laakiin qaybtiisa online ayaan bilaabi rabaa. Waxaan jaanis siinayaa qaar ka mid ah dadka ila soo xiriiray ee mar kasta raba inay ogaadaan jecelkooda, ha ahaado mid ay shukaansadaan ama ha ahaado qof ay qabaan, inuu daacad u yahay in kale. Okay, let's start.
Ridwaan, ma maqashaa?
Ah, see tahay?
Fiican abo. Waxaa jiro wiila xariir lahayn intaasoo sano oo macnaha 2007-dii dhamaadkii ama sideedii aan xiriir yeelanay, maqashaa maleyna soo maa?
Aha.
Oo isjecleen oo Soomaaliya wada joognay, familkii aan isku keen diiday, ani waa laysoo waday wadanka Kenya laga keenay. Intaas kadibna wadanka u laaban waayo. Kadibna waxaan soo galay Yurubtan soo galay. Intaas san waa isweynay. Gadaal waxaan aan ka wada xiriirnay 2016-kii. Ilaa hadda waa wada socna, waa sheekaysanaa. Markasta wuxuu leeyahay waa ku jeclaha. Ana waxaa taaganahay haddaa i jeceshaha maadan guursan lahayn, wax maa dhali lahayn, waa sugi lahayd. Asna wuxuu leeyahay telefoonka igu waxaa igu dhahday iska danaysaa, igu dhahday kamilba barin aawadeeda aan ku macnaha adiga cilad badan jirto aawadeeda hadda waa wada socnaa, ma garatay?
Sax.
Marka ninkaas waxaan ka rabaa magaceyga saddexaad inuu sheego, macnaha qof jeceshaha ma jiraa, macnaha oo sabanaasha u qabanaysa baa garanaysa soo maaha? Hadda magaciisa saddexaad sheego, markaas hadda kalsooni daraa ku qabaa, ma garat, ma aamin. Waxaa iga dhadhacda macnaha oo aan maskaxdayda diidan tahay, macnaha ku jeclahay weli, waan ku rabaa, waan kuu baahana uu leeyahay, ma garate?
Okay.
Daqiiqada maskaxdeeda maadan ka bixin, waa ku jeclaha, waan ku rabaa inaan mustaqbal kula yeeshaan, inaan guursadaa rabaa. Ani still anna waa rabaa, anna ma necbin, anna waa xitaa waa jeclahay, laakiinse xoogaa qalbiga waxaa isleeyahay ninkan nin nolol samaysta waaye, ilmo dhala waaye, haddii shala waa lagu diiday, maantana waxaa dhici karta inuu macnaha niyada ku dhisaayo maadaama aad kusoo laabateen ama jecelka dhabka ahayn. Maxaa shaki weyn aa ugu jiro marka, inkastoo intaas sano oo jecelkeeda kasoo wareegay haddii dib iskugu soo laabno, ma garatay? Ad 4 sano, 14 sano waa dhanta hadaa isku dardar, ma garatay?
Sax.
Marka saas waa sheekada.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Idinkoo is jecel, yacni familkaa isku diiday soomaa? Familkaaga asaga xaggiisa maa, kaaga waa soomaa?
Familkeyga, haa, maalikeyga.
Okay, kadib ma isla sii socotay mise saasa ku kala hadheen?
Maya, Kenya markaas kadib waxaan soo galay qaxootiga Kenya Ifo. Markaas waa la ii diidnaa la xiriiro, macnaha asiga dhan waa laga rookay, ma garatay? Markaan Yurub soo galay muddo kadib asaa isoo raadiyey, Facebook iga soo helay. Facebook magac kasto markaas muxuu ku magac kasto haddii kasta dartaada u barto dhe magacaan aan kugu raadin jiray Facebooka. Ultimate markaan Yurub soo galay, aan soo galay oo muddo badan aan joogay, 2016-kii bilood markaas is helnay. Markaasa adiga miya ka dhacday sidii usuu iswareysanay, aan xaaladeed waxaan soo maray, xaaladina uu sheekeeyey, xaaladiisna uga sheekeeyey. Kadibna waxaan go'aansanay inaan xiriirkeed meesha aan ka bilaabno, aan sheekeysano.
Okay, haddana wuu sii socdaa.
Markasta anaa ka gaabinaya, markasta anaa ka gaabinaya, ma garatay?
Okay, asaga dib u guursaday, xaasuu leeyahay, family leeyahay, kaa maqlay. Adiga weli ma guursan, sidaadaa tahay miya?
Maya, aniga waa guursaday, alxamdulilah. Ana hadda gabar madax banaan ahaa, ma garatay?
Oo guuraa soo martay, adiga waa madax banaan tahay, asaga laakiin guuru soo maray, weli ku jiraa.
Markaa kulmeen asagan xaas iyo caruur wuu leeyahay, anna markaasaa ninka kala tagna, ma garatay? Aan soo guursaday aniga.
Oo adi carruur maa leedahay mise?
Maya, caruur ma lihi, waa guursaday. Marka niyadda waxaan mar walba waxaan ka dhahaa caruurtaada asay ka qoran yihiin, ma garatay? Ani waan soo sameeyey guursa. Marka waxaan isleeyahay mar kasta ninkaan ku jecela kasoo fogaatay, nafsiga ku haayo, caruurta asay ka qoran yihiin. Marka soo sidaas.
Okay, marka hadda maxaa ka rabtaa qofkaas haddaa wacno oo kale? Waxaa rabtaa miya inaa weydiino jeceylkaada magaceeda loo sheego oo kale, maadaama xaas leeyahay?
Dee soo lagama yaabo inuu xaaskiisa sheego mise?
Marka go'aanka hadda aan qaadanaan kuu sheegay, marka hadduu xaaskiisa sheego, macnaha xiriir iyo wadahadal dambe ma naga dhexeynaayo, ma garate? Ee go'aan cadaan qaadana, nolosheeda hore usii wadana. Shalaba nolosha hore usii watay, haddana hore nolosha usii wadana, ma garate? Hadduu dhaho magaciga sheeg oo sheegana, dee macnaha asaa u go'aa, ma garate?
Qof xaas leh maadaama waceyna, waxa waa iska fiirinaynaa dee. Ani I hope in qoftaas hadduu magaceeda sheego ka waran, oo ayadana sheegto, adigana ku sheega ka waran? Soo caadi weli waa way hadli kartaa.
Safiya la dhahaa. Hadduu Safiya, hadduu dhaha xaaskiisa Safiya, waa garanaa aniga. Hadduu xaaskiisa sheegto, ani meesha waxba ima yaala, ma garato? Waa iska dhanaysanaa. Hadduu ani isheegtana, dee waxaan rabaa, dee waxaan kusoo toojiray inaan soo baxo, imaado wadankii oo asigaa guursanaa marka, ma garato? Go'aankii waa sidaas.
Okay, hadduu adigu ku sheego waa u imaanay, waa guursan rabtaa?
Haa.
Haddii adiga ku sheegi waayana ma guursanaysid, waa kala yaacaysid, maba isla joogtiin, mana u imaanaysid yacni.
Haa, waa sidaas. Danahii kala u imaanaa mooye, asiga qorshihii kuma jiro markaas.
Okay, xaaskiisa Safiya in la dhahaa waa ogtahay miya? Haddii Safiya lagu dhahaa miya?
Maya, aniga Saadiyo.
Oo adiga Sacdiyaa lagu dhahaa, xaaskiisana?
Safiyo.
Soo Sacdiya haddii la adiga waay, haddii Safiya la dhahana xaaskiisa waay.
Haa.
Adiga ma laga yaaba haddee nin xaas qabo maadaama uu yahay, hadduu ku sheego xataa in asoo xaaska kale leh inuu ku guurso, diyaar ma tahay?
Aniga jaceylkeyga waa jaceylkeyga kala baadna, waa diyaara u ahay. Saddexda ana kula rabxa diyaara u ahay hadduu ani sheeganayo qalbigiisa aan ku jiro.
Okay, maasha Allah, dhib ma leh, waa wacaynaa. Waxaan leenahay jecel iyo qof aad jeceshahay hadduu jira magaceeda noo sheeg. Magaca aan ka sugaynana waxaa tiri, aan soo xasuusi mar labaad.
Sacdiyo.
Sacdiya, nambarkiisa ii sheeg.
2547.
Asaga magaciisa maxaa la dhahaa?
Daadir.
Daadir, okay, Daadir waaye. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ii waran?
Fiican walaal.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Khayr, Daadir.
Hay.
Ma fiicnido?
Waa fiicana, yaa waay?
Ardwaan Isaaq aa lidhaa bro, youtuber ahay, barnaamij yaraan sameynaya kusoo wacay.
Haye.
Time ma haystaa bro?
Haa.
Waa hadli kartaa soo maa?
Waa hadli karaa.
Okay bro, saan kuu sheegay horta magacayga Ridwaan aa la dhahaa.
Haye.
Youtuber ahay, barnaamij yaro waxaan sameeyaa oo dadka isqabo inay daacad isku yihiin kan lagu ogaanayo, lamaanayaasha iyo dadkaas. Adi xiriir ma leedahay?
Aniga xiriir waa leeyahay.
Qof aad jeceshahay ma jiraa horta?
Xaas waa leeyahay, haa.
Qof aad jeceshahay ma jiraa oo haasaa leedahay miya?
Haa.
Aha.
Waa leeyahay, caruuraan leeyahay.
Qof qalbigaa ku weyn oo aad jeceshahay wuu jiraa marka, saasay ka dhigan tahay.
Wallaahi niyahow, horta qalbiga waa ma qaybsama, xaqa wuu qaybsamaa soo maa?
Yaa?
Qalbiga ma qaybsama, laakiin xaqa wuu qaybsamaa soo maa?
Aha, maxaa laga wadaa saas?
Waa jiraa qof aan isjecelnahay, mar hore isjeclaa jirnay oo ii sheeg muddo, macnaa ii sheeg yaraanteena ilaa hadda isjecelnahay, waa jiraa.
Aha.
Haa.
Marka xaaskaaga qof kale maa ka hadlaysaa mise xaaskaaga hadda qabta ka hadlaysaa marka? Adi ma fahmine.
Abo, waxa waaye horta gabadha, macnaha gabar waxaa jirta oo muddo intaas sana aan wada soconay, laakiin aan kala xarnay oo hadda ishelnay. Laakiin saas ay tahay, gabadhan hadda aniga xaaskay guriga ii joogto waa jeclahay, ma fahamti?
Sax.
Ah, gabadhaasna mar horaa jecel naga dhexeeyey, laakiin gabadhaana isguursana, haddana jecelna dhex maray.
Okay. Marka jawaabtu way kugu adag tahay miya marka, mise jawaabta aad bixiso?
Jawaab oo maxaa rabtaa aan kuu jawaaba haddii sheeg?
Ani su-aasha aan ku weydiina waxay ahayd un qofka adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg un. Waa su-aasheeda, simple waayba.
Ani waxaan ku dhahay qofta aan jeclahay, qofta hadda aan la noolahay oo mustaqbalkeyga oo aan jeclahay, tan hadda aan la noolahay waa Safiya Allaha.
Aye.
Haa.
Okay, dhib ma laha.
Ma fahamti?
Qofkan la hadal.
Safiya Allah magaceeda.
Qofkan la hadal bal.
Ya.
Qofkan la hadal.
Ay.
Boqol boqol asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam.
Awalba waa ogaa waxaa wadooda inay halka jira, ma kala daadiro.
Abbaay, fiir, horta midaan kuu sheegay, adi qalad weyn asaan hadda qalada ugu jirtaa, mataqaanaa? Waayo qof xaas leeyahay waxaa leedahay yaa jeceshahay.
Caruur hataa iisoo bareera marka hore qaladka aan galaya maxay tahay? Walla inaan ku ogaada hore waxaasa waana ogaaday, waana mahadsantaha walaal.
Anigu intaan bu kuu sheegaya, waxaan kugu dhahay xaaskeyga aan la noolahay aan jeclahay aan ku dhahay, waa buu sheegay, maxaa kale?
Qofka aad la hadlayso ma taqaanaa, Daadirow?
Waa fahmaa, waa fahmaa. Gabar waxa waaye oo mar hore aan i jecleed waaye, aan jecel naga dhexeeyey, laakiin hadda gabadha ni aan qabo jecelaa naga dhexeeya, waan jeclahay aniga. Waxa waaye, ii sheeg adi, caruura ii haysaa, nolosheeda waa jeclahay.
Sax waa, may adiga garaa u leedahay, brother, because qofna waa qabtaa nolosha.
Laakiin fiiri, ha isku qasin adiga qofa, macnaha qofka afara Ilaahay u baneeyey, walaalkayga, soo maahan?
Exactly. Maya, ayada maybe si kale waxay sugaysaa laga yaaba, waa igu dambisay hadda, I don't know.
Maya, hadda miso dhib malahan, aniga afar Ilaahay waa ii baneeyey hadday maadaama hore aan isjecleen. Hadda diyaar waxaan u ahay hadday rabto inaan guursado, laakiin haddii ay dhahdo anigii xaaskaaga yaa jeceshahay, qalad waaye.
Laakiin ma inkirin, ogow.
Gabadhan aniga waa qabaa, jeceelaa na soo dhex maray, jeceel wax ka weynaaba naga dhexeeya, haddana caruuraa naga dhexeysaa.
Okay, sax waay, sax waay.
Dhismaha saaxiibkeyga.
Sax waay, bro, marka
Marka aniga khalad ma lihi. Marka iyada waxay rabtaa gabadhan, ana mar horena waa u cadeeyey, caadiyan u cadeeyey, waxaan dhahay guur aniga afaraa Ilaahay ii baneeyey, haddii dhib aa qabtid aniga waa ku guursan karaa, walaasheeda tahay, jeceelaa na soo dhex mar, wanaagaa na soo dhex mar, xumaa miya?
May.
Marka xaaskaaga iyo aniga yaa jeceshahay, maxaa la an ada maku qabo moogtahay hadda?
Sax.
Aan xaaskeygaan qabaa hadda, xaaskeygaan necbay, adaan ku jeclay maa ku dhahay? Been maan ku sheegaa?
May.
Mise maha saaxiibkeyga? Marka taas waaye, maade.
Adi markaas number one kaaga waxa waaye?
Xaaskeyga waaye.
Sax, ma diyaar waay, diyaar waay. Aad u mahadsantahay, bro. Hal mara ku celina ayada, wiilkan warkiisa wuu cadaysta maho. Halo. Sacdiya, Sacdiya, soo ma ahayn? Ha, waa nugu jirtay, sorry ah, Sacdiya.
Haa.
Hee abay, maxaa waa isbedeshay codkaaga, maxaa?
Maya, qof waa waalidka warkiis daa maqli lahaa beela iyo ahaaneed, maalin buu war kale ii sheega, waa iska indha tiri jir, ma garata?
Adi maxaa lagaaga sheekeynaya? Muxuu ku dhihi jira?
Waa ku jeclahay, adaa kow ah, adaa ku jeclahay, waa ku guursanaa, waa ku rabaa, waxaas igu dhuuri jiray, ma garata?
Sax, hadda maxaa fahamtay marka adi?
Inuu xaasla jecel yahay, wax la ii sheegaya waxba ka jirin.
Marka go'aan aa qaadata maxaa? Marka go'aankaa muxuu noqonaa?
Inaa iska daayo.
Adiga waa jeceshahay, laakiin ya Realityga saas waaye.
Gabadh ahaan. Dib ma laha, baloogis iska saara, waa iska nabadgelina.
Tan kale waxaan ku weydiinaa, laakiin qofku wuxuu dhahay, adigu wuu ku xusay, ogow ya, wuxuu ku dhahay ani xaasaan leeyahay, ilmana waa ii haysaa. Gabar kale oo jecel laga dhexeeyey aan markii dambe isweyn, si adiga wax igu sheegtay un wuu u sheegay asagana, oo haddana jecelahayna way jirtaa. Waxba weli ma guursanin dhahay, gabar aan weli guursanin dee xaaskayga oo hadda cilmi ii haysa ma ka hormarin karo dhahay, laakiin waa jecelahay ayada xitaa oo waan guursan karaa uu ku dhahay, mogta?
Maya, xaqiyaa lahaa koodii qofka labada iska heshay isjeclaatay, soo ani asama ahayn marka ugu horreysay.
Ha, maybe labadiinoo isla wada qabo hadduu dhaho taasaa kaa jecelahay, waa sheeko kale, laakiin hadda asna wuu qabaa, adigu ku qabo.
Wax badan aan fahmi jirna maanta fahmo, ma garan.
Okay, dhib male, waa ka xumahay laakiin ya.
Walba waa ku seexana kusoo kacaya inaa naagsi la jecel yahay oo u hoos jiifo oo caruur u hayso, oo walba waa ogaa, laakiin anaa iska indhatiraya, ma garatee?
Sax.
Bis iga tahay, bis bis.